Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qalimaanta, waan islaamay. Fadlan dadka marka soo booqtay subscribe saar, soo kalagna saar. Waa day 4 ama waa maalintii afraad oo aynu ka hadlayno, aan dul taagana qaybta Trust Walletkeena, kaasoo aynu niri bal maalinba maalinta ka dambeysa income-ka aynu ku kordhayno ayaan kula eegi doonaa. So markaa shalay hore 300 meelahaas waa 300 something meelahaas ayuu ahaa. So maanta ujeedo waa 478 saa ujeedo. Muuqaalka sii xigana waxaan tusi doonaa ama idin show garayn doonaa markasta income-ka ku kordhi doona, insha Allah billahi karim. Waxayna qabsanay one week meelahaas ayaynu qabsanay. So garanaysaa income-kan waxa uu kala qaybsamaa waa three parts ama three wallet. Marka koowaad waxa weeyaan waa TRX, kan labaadna waxa weeyaan waa USDT. Labadaas option weeyaan walletadu. So markaa insha Allah karim qaybin qaybta USD waxa weeyaan 370.4, sidoo kale TRX waxa weeyaan 962. Marka insha Allah karim bal iminkan waxaan kula doonaa inagoo garanaysa income kusoo kordhin halkan, si ay markasta wax ka shaqeynaa si income-ka. Marka horta waxaan muhiimadda weyn waxa weeyaan inaad test ka qaado ama faa'iido tuso. So marka insha Allah karim way jiraan income yar aan withdraw sameeyay ama aan la baxay, laakiinse wax aad u weyn maaha. Horan waxaan la bixi maayo lacagaha ugu badan. So marka insha Allah karim bal website kalan kutusi doona insha Allah karim, kaasoo insha Allah faa'iido badan ka sameyn doona isagana. Okay, first website waxaa lagu magacaabaa familydollarmall.com lagu magacaabaa insha Allah karim. Dadka ku kordhaya ama dadka markaste show garanaya waa kan. Horta saa ujeedo markaste lacagahan la baxna waa kuwan iyaga. Saa ujeedo waa kuwan lacagahan soo gala markasta 24 USDT, 2.5, 10, 5.5, in like 3 USDT, 7, 10. Marka ha oran, laakiin qaarbade marka waxaas isu income garooba dhow isu tagaa waa income fiican bay sameynayaan. So marka insha Allah karim bal marka waan isdiiwaangelinaa. Sida caadiga waxaan gelinaa email baan gashanaa, sidoo kale password, sidoo kale invitation code. Passwordka markasta waan idin soo sheegay waxaa inay xaraf weyn ka bilowdaan. Xaraf weyn like marka ka bilowda waxaa ka qorto magacaad ku qoraysa waa inaad raacaysaa labada xarfood. Kadibna insha Allah karim intaas sameynana waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay sign in baan leenahay, waayo account baan ku leenahay insha Allah karim. Kadibna sign in gudaheena u geli doonaa account-keenii. Sign in baan sii leeyahay. Then waxaan sameyn doonaa insha Allah karim family dollar gudaha u geli doonaa. Markaan gudaha u galo, like halkan waxaa noo soo baxaysaa introductionkiisa, wixiisa, first registration gift waxaan ku siinayaa buu dhahay 50 USDT. Sidoo kale minimum deposit inta ugu yar gashan karta waxa weeye $10, minimum fee is waa 10 keliya, minimum withdrawal waa 2. So marka insha Allah karim qaybta labada kor waa kuwan haddaad meesha ma ka ogaan kartaa F2, like waxaa gashanaysaa lix iyo lixdan USDT, if waxaa la baxaysaa 15 USDT. So markaasaan gelaynaa lixdan baan gashan, if waxaa la bixi doonaa 15 USDT si aan income badan ugu sii kordhino. Okay, first waxaa taabanaa meesha ku qoran tahay recharge. Recharge markii aan taabano waxaan soo copy garaysan doonaa, kadibna copy address baan leenahay, then Trust Wallet baan soo geli doonaa insha Allah karim. Markaan Trust Wallet soo galno, then Trust Wallet soo geli doonaa insha Allah karim, qaybta USD gan dooran doonaa, kadibna send baan leeyahay, then paste baan taaban doonaa, 60 60 baan gelin doonaa insha Allah karim, then continue baan sii leeyahay. Markii aan intaas sameeyo ay halkaa maraysa insha Allah biidni illahi karim, waxaan sii sameyn doonaa transfer kan sameyn doonaa oo confirm baan sii dhihi doonaa. Halka dadka qaar wuxuu kusoo qoraa ma ku baxayso, marka wuxuu kaa rabaa TRX network fee ayuu kaa rabaa insha Allah. Already markaa soo confirm garaysa meesha recharge complete ku qoranta baa taabanaysaa, waa kasoo baxaysaa. Markaa refresh baa siin doonta insha Allah karim, wixii aad soo dhigataa meesha kuusoo geli doona. Marka aniga 50 USDT marka ku jiray, lix lix marka loo geliyo waa 166, 160 ay noqotay. So waxaan taaban doonaa markaa FIB 2 oo ah ka aan codsaday ama aan furtay insha Allah karim. Dan waan ku dhufan doonaa. Markaan ku dhufto wuxuu sii doonaa laba commission oo aan ka shaqeyn doona. Labada commission waxa weeyaan midna waa $7.50 cent baan ku leeyahay oo income ii ah oo aniga ii faa'iido ii noqonaya, midna waxa weeyaan waa toddoba iyo labaduba waa 7.5 iyo 7.5. Then waxaan samayn doonaa inaan idhaahdo labadaba markaan taabto to complete to complete. Markii aan to complete to complete siiyo, shaqadeena baan bilownay. Kadibna to complete kan kalena siin doonaa, kan kalena shaqadii baan bilownay isla isagiina. Home baan tegi doonaa. Home markii aan tago withdraw baan leeyahay, lacagtii baan la baxayaa. Da eeg, lacagtii baan la baxayaa. Lacagta waxa weeye marka total waxa weeye $15 maanta shaqeynay. So waxaan soo copy garsanaa addresskeena ama kii lacagta loogu dirayay. Then waxaan samayn doonaa, waan soo copy garay. Halkan waxaan gashan doonaa 15 USDT oo ah 15 ka dollar isaar. Halkana tron addresskii waxaa leekii lacagta ku dirsanaysay, halkana passwordkaygii. Markan intaa check ku siiyo waxaan samayn doonaa inaan dhahdo confirm. Confirm markaan check ku siiyo waxa ay soo baxaysa insha Allah karim, lacagtii waa baxday. Halkaasaan ka sugnaa messagekii isagoo 1 minute malaa 20 second xitaa ma gaadhayso, inagoo hadalkeena magaranaysa afkeena ku jiro oo aan si wacan uga soo wada bixin. Waa kanba haddama garata 15-kii USDT received waad heshay, si toos ah waa shantii iyo barkii shantii iyo sideed mar galabnimo. Soo markaan insha Allah karim muuqaaladan waan soo bayn doonaa iyagoo magaranaysa ka ku xiga kalena isagana isna best faa'iida ka soo samayn doonaa insha Allah karim. Bal waa kaan insha Allah karim, isagana waa saas ula socon doontaan. Withdrawgan waa inoo suurtagalay.